Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. Igida cayaarta libaax www.hurbad.com. Waa taqaanaa website-ka. Why stream loogu baahan yahay? Ma waxa inta lala soo dego, ma laga xado shirkadaha, waxa ma laga soo dejiyo, ma copy lagu sameeyo, ma shirkadaha xataa soo daaya television channelska sida beIN Sports, Sky Sports, Super Sports iyo filimaanta oo satellite-yada lasoo marsiiyo dhan, ayakoo dhan way aa loo xadaa. Siiba wadamo badanoo waxaa jira Africa ka mid a ee shirkado kookooban ee markaa dadka lacag ka qaata, guryaha inta antenna u geeya iyo receiver oo Android lagu soo sameeyey operating system, markaa kadib lagu soo shubay piracy. Wax ah piracy waxa la yidhaha waxyaabaha lasoo xaday ee receiver oo kasoo kireystay Super Sports ama beIN Sports ama meesha raba kasoo kireystay, intuu dhex geliyo mashino oo ku sameeyo broadcasting, oo markaa kadib dhowr receiver wuxuu haystaa: receiver Super Sports, receiver wuxuu haystaa Filmana, receiver wuxuu haystaa Arabsat, receiver wuxuu haystaa Americana, receiver wuxuu haystaa beIN Sports. Wixii dhan intuu hal mar isku xiray oo hal channel keenay oo wuxuu ku sameeyey markaa analog broadcasting, asagoo markaa isticmaalaya signalkii caadiga ah ee antennada guryaha lagu xirxirayo. Marka Africa iyo wadamada mataqaanaa oo South America iyo meelo badan oo mataqaanaa wadamada dunida aan la xadidin copyright-ka iyo intellectual property-ga aan la ilaalin ee loo yaqaano alqaraasina ama burcadbadeeda, burcadnimada lagu haya shirkadaha. Haddaad ogaan lehed, haddii kaleba libaax, waddankeena Soomaaliya xataa way ka jirtaa. Shirkado badanoo waxaa jira ka faa'iida inay ka ganacsadaan dad islaameed waxood ayagoona fasax ka haysan. Marka shirkadahaas inaa ogtaha laga yaaba gurigaaga ay ku jiraan. Waxaa lagu soo siinaya receiver yar ee markaa lagu leeyahay antennada inta ku xiratid gurigaaga kor ugu xari, kor u saar. Markaa kadib ayaa waxaa lagu soo daynaya channelo badan ee ayagu markaa isku soo aadaadiyeen ayagoo isticmaalaya waxaan kuu sheegaya receiverkaas yarkaaho lagu soo sameeya programming oo usoo qoray nin programmer ah. Receiverkaasna operating systemka waxaa lagu soo sameynaya customization, logodoodiyaa lagu dhejinayaa, sida magaca kambaniga kaba soo qaadoo kale. Magaca kambaniga hadduu ahay Tuug, hadduu ahaa TG oo ka dhiganaya oo kale TG TV Service, ilahay amarkiis. Marka TG TV serviceyadu aaday runtii Africa iyo dunida mataqaanaa aan sharciga lala tiigsan karin dadkaasu ay aad iyo aad uga jiraan. Marka kuwa aad iyo aad inay gurigaa ku jiraan waa laga yaabaa oo maalin walba cayaaraha kala socoto. Tuug TV si u shaqeysaa hal mar idiin sheegaa. Iga cayaarta libaax, saana u shaqeysaa. Receiveraa soo kiraysanaya oo waxaa iska leh oo kale, kaba soo qaad shirkadda iska leh Super Sports. Receiverkaas waxaa la socda kaarkii Super Sports ila socda. Kaarkan waxaa kusoo kireystay $150, kaba soo qaad waxaan kusoo kireystay $150 inaan bixiyo bishii. Waxaa la iisoo daayay channeladii sportiska oo dhan, channeladii filimaanta oo dhan iyo channel walba oo Super Sports soo dayi jirta. Okay, waxaan ka haystaa kaar ay leeyihiin Super Sports. Shirkad kalean tegey, waxaan kasoo daystay Carabsat oo kale. Dishaan saartay gurigayga Carabsat, waxaan soo daystay channelado dhan oo lacagtaa kaarkoodii aan haystaa iyo receiverkoodii. Shirkad kalean tegey, kaba soo qaad, waa tusaale, intaas tusaalaha noogu filnaad. Kaarkooda haystaa, saddexdan kaar ma haystaa. Saddexdoodanba waxaan ku xirayaa network aan iskula xirayaa. Receiver weyn baan keenayaa oo markaa channelada halkaa inta ka soo qaada, streaming inta sameeya, channelada markaas ku sameeya customization, intaana u baahnayn ka bixiya, intaan doonayana waxaan ku samaynaya waxa la yidhahdo filtering channel list. Waxaan leeyahay kuwa sportska ha uga horeeyaan, kuwa ciyaalka madadaalada ha ku xigaan, kuwa filimaanta ha ku xigaan, kuwa mataqaanaa majaajilada ha ku xigaan, kuwa kale, ilaa iyo 100 channel oo nadiifaan kasoo reeba. Kuwa sportskaba ha ugu horeeyaane. Okay, waa serverkii moogtahay. Serverka marka waxaa ku xiran dish. Dishkan waa broadcasting, wuxuu samaynayaa inuu baahiyo wax. Dishkan wuxuu u baahan yahay marka waa transmitter waaye. Wuxuu u baahan yahay marka, wuxuu u baahan yahay receiverkii antenna. Marka gurigaagi waa kan oo kale, kaba soo qaad this is your house, waa kana jiinkadii gurigaaga waaye taas. Kaba soo qaad jiinkadii gurigaaga. Halkaana waxaa ku xirata antenna sidaan oo kale ah. Antennadaana ku xirata gurigaaga. Antennadan waxay leedahay telefishinkii gurigaaga waa kana, qolkii fadhigaad joogtaa. Antennadan waxay ku dhacaysaa toos signalkan dishkaanu bixinayo. Dishkaanu iyo serverka halkan yaallo samaynaya shaqadan oo samaynaya content filteringka ee markaa adiga kuusoo gudbinaya waa tuug waaye. Kan waa illegal, wax ka jira ma leh, waa tuuganimo. Shirkad walboo samayda sida TG TV Service oo kale ee markaa kaa qaada bishii $8 ama $10 bishii kaa qaada, haddaad ku tiraahdo licenseka aad ku haysato waxyaaba aad kusoo kireysatay si shaksiya inaad u isticmaasho, haddii aad ganacsi kasii samaydo, waxyaabaha loo yaqaano waaye piracyga. Piracy ama alqaraasina, burcadnimadu waxay gashaa badda, burcadnimadu waxay gashaa telefishinka oo digital serviceka, burcadnimadu waxay gashaa wax walba, wax walbo qof iska leeyahay oo aad soo xaddo ama aad afduubato ee adigu aad ka faa'iido, burcadaa tahay. Marka burcadnimadaasi ku dhaqmaan ayagoo markaa isticmaalaya servicekan Ay waxay sameeyeen inta China tageen, marka receiveray ayaku leeyihiin ee lagu xiri karo halkan. Maxaa yeele markuu halkan tago receiver yaraa lagu siiyo, soomaha? Receiverkan China inta la tegey receiver waxaa lasoo samaystay customize ah ee logodoodii lagu soo xiray, chipkiia lagu soo xiray. Maxaa yeele China waxaad leedahay waxaan rabaa in la ii sameeyo, waxaa lagu leeyahay bini aadan waxaan ahayn waa samay karnaa. Marka wax walbaa lagu samaynayaa, lacag yaraad dhiibaysaa, programmina lagugu soo samaynaya ama India meeshii aad rabto un logoda shirkadaada lagu soo dhejinaa, channeladii dhan inuu soo jiito. Marka receiverka halkaana keene, remotekaad dhibe receiverkaaga, markaad dhahdo channeladii soo raadi, wuxuu samaynayaa fetching, inuu channeladii soo qaado oo ka soo qaado receiverka serverka ah, waxbaahiyaha ah. Dowladdii ma qaban karto, shirkadihii ma qaban karaan, ma aqaan runtiisa u shaqeydo, balse Yurub iyo America iyo mataqaan Australia iyo dunida la iska daba tago. Haddaa saan gurigayga hadda magaalada London aad joogaa, haddaan intaan Sky Sport shirkad la yidhaha ka shaqeyda waddankan aan soo qaato receiverkooda, shirkad kaloo waxaa jirta la yidhaha Virgin receiverkooda soo qaato, shirkad kaloo la yidhaahdo heblaayo hebel, aan dhaho: "War Soomaaliyay, jaaliyadda Soomaaliya oo London deganay, waxaan soo saaray telefishin cusub ee la yidhaahdo telefishin cusub waxaan soo saaray la yidhahdo Hurba TV, waxaan idinka qaadayaa intaas, channelladan qaata, lacagga waxay igu soo dirtiin bangigayga." Haddaa fahamta. Marka bangigayga lacagta kusoo dhacaysa ayaa dowladdu inta aragto ayaa waxay leedahay ganacsigaa samayda soo caddee. Shirkad walboo ganacsi samaynaysana waa inay caddaysaa meeshay lacagta ka soo gashay. Marka hadday ogaadaan in aan datadooda aan intaan sameeyey sidaan aan streaming kusii sameeyey, reseller aan sii noqdo, restreaming, aniga streaming aan ku sameeyey tooda soo mogtahay, restreaming haddaan sii sameeyo oon copy sii sameeyo oon sii xado, way iqabanayaan. Haddii la ila hiigsado sharcigana xabsi waxaan ku mutaysan karaa ilaa iyo dhowr iyo 20 sano ah. Marka waxyaabaha ay ku dhaqmaan Tuug TV tiradii ka bateen waddankeena Soomaaliya way joogaan, dunida Africa oo dhan, East Africa, West Africa, meelaysa joogin ma leh, iyo South America iyo dunida sharcigu sahlan yahay in la jabiyaaho, dowladduna aysan dadka ka celayn inay dad islaameed intellectual propertygooda ay dhibaato u geystaan. Marka waa kugu dheereeye, Tuug TV saas u shaqeeya. Libax iga dacayaarta. Waxaa lagu yidhi ka gadaal markii ay badatay waxyaabaha multimedia, waxaa loo yaqaanaa maqal iyo muuqaalka, waxyaabaha videoyada iyo codadka markay bateen, faylashii tiradii ka bateen, lasii qurxiye, lasii qaabeeyey, mar walbana update lagu sameeyo, ayaa waxaa keenta streamingku inuu yahay mid runtii caqli ahaan midka la door bidayo inuu yahay. Maxaa yeelay shirkadaha waxay samaysaa koorso ay iibisaa. Koorsadan saddexdii sanaba mar ay cusboonaysiisaa, ama labadii sanaba mar, ama bishiiba mar. Haddaad maanta inta ka xaddo koorsadan oo kale ama videogan ama filimkan oo kale, ay filim kala soo saaraan, berrina ma soo xaday asagii? Waxaa fiican marka oo ma waa soo dejiyaan ka wada ma soo dejiye. Waxaa fiican marka inaan la soo dejin wixii ee wixii lagu sameeyo streaming. Maxaa yeele wixii cusboonaysiinaa ku socota. Dadku marka ma rabaan inay daawadaan isla videogii, mana ay rabaan waqti badan inay ku bixiyaan inay ku celcelshaan ama inuu ka qaato baaxad weyn oo kamid a hard drive-kooda markay soo dejiyaan. Maxaa yeele file walbood soo dejidaa wuxuu yahay 500 megabyte, 1 gig ugu yaraan, computerkaagana qayb badan oo ka qaadanaya calooshiisa. Marka streamingku marmarow qaali yahay intii aad wax dhan soo iibsa lahayd. Marka content buying, contentiga inaad soo iibsato, koorsada inaad soo iibsato, filimka inaad soo iibsato, videoga inaad iibsato ayaa marmar raqiis ah intii aad ku samayn lahayd streaming. Oo streamingka maadaama bil walba lacag lagaa qaadayo waa qaali. Inaad hal mar hal video aad kaba soo qaado kale, hal film rabtaa inaad iibsato, hal mar aad iibsee filimkaas keliya aad u baahneed. Muu baahnid inaad adeega siido sanadkiiba inaad $120 bixido ama bil walba inaad $8 bixido, uma baahnid. Hal maraa wixii iibsanaysaa, adaa iskale. Marka markii lagu yidhaahdo buy content outright, macnaheedu waxa waaye xuquuqda waxaad leedahay ah inaad wixii la soo degi karto haddaad gadato. Balse haddii lagu yidhi hadda baro, stream now, waxyaabahaas waxaa laga wadaa wixii daawo mooye, lagama wado adaa iska leh. Ilahay amarkiis, hadda Hurbadoo kale annaga waxaan samaynaa koorsooyinkeenna qaarkood waxaa la socda faylal exercise ama faylal ah lab ah. Faylkaasoo kale macalinka kugu daadihinaya saa ula soo degi lahayd iyo meesha laga soo dejinayo waa lagu tilmaamaya. Laakiin cashirka macalinka oo ku barayo wax xuquuqa uma lihid, copyright-kana jabee haddaad download ku samayso. Marka fadlan sharcigan copyright-ka iska ilaali. All rights reserved waaye, xuquuqda anakaa leh, copyright-kana anakaa leh. Waxaan kuu ogolnahaa oo keliya inaad koorsooyinka aad ka diiwaan gashan tahay ee aad lacagtooda bixisay inaad daawatood barato. Wixii intaa ka baxsan Ilaahayna kama raalli ahan, annakuna kama raalli ihin. Qofkii isku daya inuu copy ka qaado soo koobiyeeyena, waa og tahay qof walba buug qoraa wuxuu ku qoraa xuquuqda buuggan waxaa iska leh qofkii qoraaga ahay. Xuquuqda videoyada Hurbad ku jira waxaa iskale hurbad.com. Haddaad adigu soo dejido, sharcigii copyright-ka ayaad jabisay. Marka fadlan iska ilaali. Streaming markay tahay, marka qofka customerka looguma talagelin inuu wixii copy ka mid ah, copy of the content inaad leedahay looguma talagelin. Marka the customer Never owns a copy of the content. Customerka looguma talagelin inuu asagu lahaado qayb ka mida videoga ama computerkiisa ay ku jirto ama flash drive ay ugu jirto. Waxaa laga wadaa un inuu lahaado asagu. Milki uma lihid koorso ku jirta hurbad.com inaad soo dejido. Waxaa iskale hurbad.com. Waa tusaalaha aan ku salayn kara hadda, maadaama aad wax baranayso. Waxaa fiican wax la isla og yahay. Hadhowtii maana ogeyn iyo hadhowtii maxaa accountkayga oo u xirmay, hadhowtii maxay saan u dhacday, hadhowtii sharcigaan jabiyey, maaragtay, tuugaan noqday. Ma raba aniga inaan wax xado, waxaan rabaa xaq inaan ku barto. Maadaama aan u dadaalayno dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan waxbarashadii raqiis uga dhignay, ayakana waxaan ka codsanaynaa inay copyrightka iska ilaaliyaan, koorso walbay iibsadaan si shahaadana ay u helaan certificate ah. Marka fadlan, contentiga Hurbad ku jirta waa copyrighted waaye, waa protected by copyright. Waxaa difaacaya waa xuquuqda daabacaadda. Marka iska ilaali fadlan, ma ogolin kamana raalli ihin. Waana kugu mahad celinaynaa dhugtaadoodna amaahaysay iyo sida aad wax u dhagaysanayso. Inta badan 99.9% ama 100% aan dhehe, 800 iyo dhowrka ardaya ka diiwaan gashan hurbad.com ee hadda wax ka barato, koorsooyinka dhan ka wada diiwaan gashan, waxaan dhihi karnaa waa dad wanaagsan. Balse qaarkood waxaa laga yaabaa inay inta fududaadeen ayagoon ogeyn xuquuqda ay ku degdegeen, accountkoodiina laga xiray. Ilahay amarkiis. Smash the likes, libax, haddaa qaybtaan ka heshay rugta Hurbad. Haddaadan rukun ka ahayna, riix gambaleelka, riix subscribe-ka, si wax walboon kusoo ridno ay kugu soo rucleeyaan. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, LinkedInka nagala soco, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramkana naga indhe indhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka booqo www.hurbad.com. Mahadsanid mudane ama marwo.